Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Xiriirka ka dhexeeya boqortooyada Ingiriiska iyo dadka Hindida cascas ee ku nool dalka Kanada waxau ahaa mid ka horreeyey dhismihii dowladda Kanada. Boqolaal sano oo ka horreysay dowladda Kanada intaan la dhisin ayay dowladda Ingiriisku si ama si kale dadka ku maamuleysay, iyadoo markii hore ula dhaqmi jirtay si soo jiidasho leh, hadiyado iyo waxyaalo kale oo dunida ay ka xirxiran yihiin lagu hayana u bandhigi jirtay. 70kii sane ee ugu dambeysay ee Queen Elizabeth II ay ahayd boqoradda Ingiriiska ayay haddana waxay sheegteen Hindida cascasi inay la kulmeen dhibaato aada u weyn, ayna ugu weyn tahay cunsuriyad loo geysto iyo dilal bareera oo lala beegsaday dumaro Hindida ka dhalatay oo ku xaraysnaa iskuullo. Inkastoo 2021kii markii ugu horreysay boqoradda Ingiriisku u magacowday haweeney ka soo jeeda dadka Hindida ah inay noqoto governor generaalka ugu sarreeya dalka Canada, haddana taasu ma aanay noqon mid cuqdada iyo caloolxumada ka saarta dadka Hindida ah. Bishii lasoo dhaafay mar uu tegey Charleska dhaxal sugaha ka ah Ingiriiska dalka Canada, waxay odayaasha dadka Hindida ah si toosa ugala hor yimaadeen diidmo ay diidan yihiin boqortooyada uu ka tirsan yahay, oo ay ku sheeganayaan inay dadkooda si xun ula dhaqantay. Inkastoo boqoradan Elizabeth mar kastoo ay tagto dalka Canada ay booqan jirtay goobaha ay ku nool yihiin dadka Hindida ah, iyadoo weliba xilligaasu teknolojiyaddu aan ahayn mid wanaagsan, haddana dadka Hindida ah waa kuwo weligoodba tirsanayay midabta koor. Waxay sheegeen madax sare oo ka tirsan guddiyada qabiilada ay ku midaysan yihiin dadka Hindida ah ee reer Canada inaan marnaba la ilaawi karin sidii xumayd ay ula dhaqmeen dadkooda. Cabashada Hindida ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli in ka badan 50% dadka Kanadiyaanka ah ay doonayaan inay iskaga baxaan boqortooyada Ingiriiska, iyadoo ay kala siman tahay dalka Kanada ka bixitaanka boqortooyada dalal kale ay waaye soo maamuleysay. Boqortooyadan oo xilli xilliyada ka mida la oran jiray boqortooyadaana cadceedu ka dhicin waa mid hadda kasii baaba'aysa adduunka, lana filayo inay ku harto dalka Ingiriiska oo keliya. Dhimashada loo geystay dadka Hindida ayay waxay sheegeen inaana weli ka helin hal eray oo raaligelina boqortooyada dalka Ingiriiska, inkastoo ay raaligelin bixiyeen guddoomiyaha ugu sarreeya dalka Kanada ee u fadhiya boqortooyada iyo wadaadka ugu sarreeya kiniisadda Ingiriiska. Dhibaatada dadka Hindida cascasa ka soo gaartay waqooyiga Ameerika ayaan ahayn mid marnaba la ilaawi karo, waxaanuna ognahay dadkaasu inay ahaayeen dadkii iska lahaa qaaradda waqooyiga Ameerika inteeda badan, iyadaynu ognahay in sidaasi ku xun loogala dhaqmay dalka ku faana dimuqraadiyadda adduunka inuu hogaamiyo ee Maraykanka. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray, mahadsanid.